Bilihii ugu dambeeyey waxaa aada iyo aada miidiyaa u haystay Muqdisho iyo shirar ka socda iyo Soomaaliya. Muddaba waxaynu maqlinay lix madaxweyne oo Xamar ku shiraya. Waxaa ka soo baxay markii ay waxoodii dhammaysteen hal go'aan oo Somaliland ay kaga hadleen. Runtii ereygaasi ay Somaliland nimankaa waaweyn isu tegay aada wax u garanayeen madaxweynayaasha dowladahaasi wuxuu ahaa erey aan ninkii dhegaystayba uu yaabay. Somaliland oo ah Somaliland Protectorate 60kii xorriyadda ka qaatay Ingiriiska, waxay ku yidhaahdeen baarlamaankooda Somaliland waxaa laga soo dooranayaa magaalada Xamar. Caqliga iyo hogaaminta Somaliland iyo cidda mustaqbalkooda matalaysa waxaa laga daaraa Muqdisho. Su-aashaa waxaa weydiinayaa kuwii soo jeediyey, ma saasay tala ka noqotay? Ma doqoniima? Ma cadaawad baa? Arrintaa ba haddana ha loo qaado. Waxaa kaloo la yaab leh dadka Somaliland oo dhan oo ahaa dadkii xorriyadooda qaatay 1960kii oo kowdii iyagoo laba dowladood midoobeen, weedhaa ka soo baxday madaxweyneyaasha Soomaaliya ee lixda ah, maxay tahay eedaasi? Ma caybaa? Ma godobaa? Ma gef loo bareeraybaa? Ma weerarbaa? Somaliland iyadaa shacabkeedaa sheegi doonaa wuxuu ereygaasi suu meesha u qabtay. Xamar baan idinka doonayaa oon ku talinayaa, ereygaasi halkaas u yaallaayo waxa uu yahay waa laga jawaabi doonaa haddii Alla waxeeda. Laba, taa waxaanu ka odhan doonay waxa weeye ereygaasi waa erey maanta ka weyn dhakafaar iyo dagaal iyo wax walba, waa erey ka culus. Ma jirtida Xamar baan kaaga talinaya halkaa hay taalo, shacabka Soomaaliyeed baa ka jawaabi doona. Wax qabtana maaha, wax la qaadanayana maaha. Qodobka kale, xalay waxaa ka hadlay tviyada madaxweynaha ka midkaa lixda madaxweyne ee Villa Soomaaliya xukuma, Mr Farmaajo. Waxaa la weydiiyey ka waran arrintii Soomaaliya iyo Somaliland. Si kooban wuxuu yidhi gobolkaasi ka gu'i maayo Soomaaliya, weligiina heli maayo xorriyaddu doonayo. Qolada siyaasiyiinta ee Somaliland baa dadka waalaysa oo waxaa ku sheekaysa ee Afrikiina ma ogolo oo way kala yaacaysaa, 30 sanana waa loo diiday, markaa shicibka wuu is ogol yahay. Niman baa waxaa sheegsheegaya. Ha dambayso sentenska inteeda kalo dhame qodobka ah gobol ka mida gobollada Soomaaliya. Dadka Somaliland waxaan weydiinayaa iyo caalamkaba iyo kuwa koonfurtaba, 1960kii bishii Juulaay yaa midoobay? Ma laba dowladood baa midoobay oo Somaliland Protectorate iyo qoladii Soomaaliya ee hoos taalay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa miyaa midoobay, oo laba baarlamaan iyo laba madaxweyne ayaa midoobay, mise gobol ka mida ay ahayd Somaliland Soomaaliya iyo Talyaaniga? Waa erey u baahan la isweydiiyo. Ereygaa madaxweynaha Villa Soomaaliya uu yidhi xaggee uga keenay gobol ka mid ah Somaliland? 60kii labada dowlad baa midoobay. Mido waxay ahayd 8 degmo oo Soomaaliya ahayd, midna waxay ahayd 6 degmo oo Somaliland bay ahayd. Markii la isku daray ee awoodda si walaaltinimada yidhi idinku inoo taliya waalnimadaa ka roono, shantii baynu isla doonaynaaye, sideedii degmo ee koonfurtu waxay noqdeen 8 gobol. Lixdii degmo ee Somaliland waxay yidhaahdeen laba ka dhiga, laba goboloo Tog Dheer oo inta bari saddexda gobollada bariga ah, gobollada bariga la yidhaahdo Burco iyo gobollada galbeedka Hargeysa. Waa qalinkii berigaa la qaaday. Waa waxaaba ku dhaamay kuwii lixdankii waxay yidhaahdeen laba gobol ha qaateen, adigu waxaa tiri waa gobol Soomaaliya kamida maanta. Waxa aan isu kay qabanayn makeekiga Farmaajo maanta oo ku hadlay iyo markhaati furkiisa isaga uu sheegayo. Isla toddobaad ka hor markii uu xidhayay shirkaa madaxweyneyaasha dowladaha Soomaaliya ku kulmayeen, wuxuu yidhi waxaan ku dadaalay oon wax walba u sii daayay inaan isu hayo Soomaaliya. Somaliland iyadoo horay gooni u joogto, horay gaar u ahayd. 14 cishaa ka soo wuxuu ereygaa yidhi. Maantana wuxuu waa gobol kamid ah oo ma go'do.
Waa laba aan isu kay qabanay. Waxaa taa dheer, sanadkan gudihiisa Farmaajo wuxuu isoo tago caalamkoo dhan yidhi waxaan raaligelin ka bixinayaa xasuuqii loo geystay Somaliland. Hal xasuuq loo geystay oo madaxweynihii fadhiyay inkanbadka ahaa ka bixiye raaligelin afkiisa xawla alcaalam, haddana saaka inuu yidhaahdo ma go'i karto oo ma noqonayso oo waa gobol, waa makeeki iyo markhaati fur wada socdo. Garan maayo xaggu u socda hadalkaas, waana afkiisa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ilaahow haa iyo maya meel haygaga wada yeersiin. Wuxuu ku dheeraaday midnimada, uu yihi Afrika oo dhan baa kala daadanaysa oo sidana. Afrika axdigeedu wuxuu sheegayaa si aanay u kala daadan oonay qoloqolo iyo ugu bixin dowladeeda oo kale dalalka waaweyni in lagu ekaado oo ay Afrika ku dhisnaato dowladuhii Afrika xuduudaha ay ka dhaxleen isticmaalka. Waata Soomaali ay ku gashay dagaalada badan iyadoo midaysan oole shantii baan isu keenaynaa ee dagaalada ay dhan walba u qaaday Itoobiya iyo Kenya ee caalamku yiri ma suurtoysa xadadkiina ku ekaada, dowlad weliba xadkii Ingiriiska ka dhaxshay ku ekaada. Somalilandna waxay ku eg tahay xuduudihii isticmaalkii laga dhaxlay. Garan maayo maka dal xor ah oo aanu shaqo ku lahayn ila waa haystaa waba gobol baa qaldan, mise Somaliland oole waa xuduudihii isticmaalka laga tegay Afrika oo dhami ku dhisan tahay ayaynu ku dhisannahay. Ereyada waxaan dadka u xusuusinayaa meesha Soomaaliya la yidhaahdo murankeeduna waa dheeraaday, iyagiina isuma roona, talana ma hayaan, innagana dhibaato dhinaca walba ayay nagu hayaan. Qodobkan ku xigsiinaya waxa weeye, wuxuu yidhi siyaasiyiinta ayuunbaa dadka waanaysa shicibka kuwiisa goriya. Horta waxaan kuu sheegayaa nimanka Xamar maanta taliya lixda madaxweynow, Somaliland madaxdeedu iyo siyaasiyiinteedu iyagu waxay doonaan ma sheegi karaan, waxay doonaanna ku dhaqaaqi karaan. Madaxda Somaliland ee madaxweyne ka bilow ilaa dowladda hoose cod shacabi oo qof iyo coda lagu doortaa, hawlna waa loo soo mariyaa iyo imtixaan adag. Qofkaa la dooranayo Somaliland wuxuu ku soo galaa tartankaa waxaa koowa qarannimada Somaliland inay muqadas tahay oo ay Somaliland tahay qarankii xuduuddii Ingiriiska taagan oo madax bannaan. Ninkii diidayaana dameer loo sheeg baanu leenahay. Waa koow. Codka ay ku hadlaan waa dareenka shacbiga oo hadduu dhinac mara halkiisa ayaa shicbiga Somaliland wuxuu leeyahay awood madax bannaani iyo hadalkiisa uu madax bannaani fikrigiisa, oo waad ka aragtay tifiyada waxa ka socda. Hadduu rabitaanka shacbiga intaa in lee gara maro, kacdoon shacbi baa ku dhacayo, ma dhaafi karaan waxaan qarnimaha inuu kaa dalka Soomaaliya. Waxaan se weydiinaya Xamarka ka taliya yaa doorta? Yaa doorta madaxweynahooda? 300 oo qof yaa soo xula? Yaa ka dambeeya? Waxba taa ka hadli maayo. Markaa ninka cid soo doortay aan la garanay iyo ciddii ka dambeysay iyo mabdaa ku socday aan la aqoon inuu maanta ku eedeeyo ninka shacbigu u doortay ee hal waajibo koowa loo dhiibay qarnimada hubi inuu yidhaahdo shacbigu waxaasay doonayaan, waa meel ka dhac kale iyo ceeb lagu barbaraya shacbiga Somaliland oo aan laga xishoonin oo maalin walba taagan. Qodobka kale isweydiinayna waxa weeye, horta bila Soomaaliya iyo Soomaalidan le waana la ictiraafsan yahay oo gobol laga midaa tihiin. Waxaa jira gabayaasha qaar loolan jiray nafti hafar oo isagoo hurda idhaahda geel baan qaado waxbaa soo celiyo tobaati nafti hafar baa la idhahdaa, hurduu jiifa riyo ku hada. Taasay uga tahay qolada maanta Xamar lixda ku tashatay waxay noola yimaadeen nafti hafar wey. Waayo waynu soo ognahay Xamar yaa ka taliya, yaa maanta Soomaaliya u taliya? Ma madaxweynaha Villa Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi baa u taliya? Ma shanta madaxweyne ee gobollada u taliya go'aankooda gala? Ma beesha caalamkaa u talisa? Ma kooxo kalaa u taliya? Bal waxaynu isweydiinaynaa go'aanka Soomaaliya yaa haya maanta? Ka Somaliland waa la yaqaanaaye. Anigu guddoomiya iyaba fuliyaa, haddaan garab marana baarlamaanka soo fuliya xilka waa layga qaaday, waddada maray waa la qalay labada gole. Qofkii gafana saasaa loo qabtaa. Bal iyaga yaa xukuma? Go'aankooda yaa gaara? Way shirayeen, shirka yaa waday? Ma bulshada caalamkaa waday?
Ma iyagaa waday? Ma iyagaa go-aanka lahaa? In taarikh Somaliland sheeg. Waxaan kusoo koobayaa qodobka ah midnimada Soomaali. Shantii Soomaalida ha isla doonto, Soomaali wax wada qabsato. Haddii Ilaahay laga yaabo la istafuri. Markii horena Somaliland baa keentay, waayo markhaatigeeday leedahay. Akhriya buugga Qayba qoray, ambase Qaybo buuggiisa iyo akhriya, oo ahaa xoghayihii golaha baarlamaanka maalintaa la xoroobay iyo ilaa intii la wareejinay madaxnimada la midoobay. Maalintii xorriyada markii la qaatay, halkan waxaa yimid habeenkii la calan saarayay 26-ka Juun Aadan Cadde iyo Doctor Gobi. Waxay ku dhahaan waanu sheegsanaay, dib noogu yar dhiga oo bahasha inoogu waqtiga yarkaadiya. Gurigaas hoosa gudbisan buu ahaa, minutes baa la haya. Qayba xogayntii baa soo qoro soo saaray. Waar ma suurtoobayso oo shantii Soomaaliyeed maanta NFDna waa la bixiyey, dadkuna waa dagaalansan yahay, meel dadka joojiya lama haya. Way tageen Somaliland maalintii u horreysay markay lixdaatankii qaadatay, maalabaadii shir baa lagu qabtay gurigaa gooyinka maxkamad saraa. Waxaa lagu heshiiyey in la dedejiyo midnimada, maadaama shantii Soomaaliyeed intooda iyo isticmaalkii laga hadlayay. Afrika oo dhanna waxaa garaacaysay dabaysha maaragtay xorriyadda. Waxaa la yidhi calanka iyo astaanta iyo heesta taa iyu 10 sana ahayd aan ku biiro, waxba yaraa imika isbaarbaane ilaa shantii baynu leedahay, xigta waa tan soo buugahayay. Marxaba, waa la baasgariyey lix qodob oo ahaa agti ay ku midoobaa loo diray. Markii ay qaadeen la tageen iyagu ee loo geeyey, ayaa isla maalin labaadii 27-kii waxaa soo celiyey war Cabdillaahi Ciise oo markaa prime ka ahaa. Wuxuu yidhi qodobadiinii labaan la qaadan karin, qodobada keenteen midnimada ku midoobi walaalayaa, laba qodob baan u baahannahay inaanu bedelo. Markaa waxaanu doonaynaa inaanu midnimadana dib u yar dhigano, wafti soo dhigtaan Xamara aynu ka wada hadlo labada qodob. Ajandii baa loo keenay baarlamaankii oo guddoomiye Maxamed Xasraaciga qaybana xogeyn u ahaa. Toddobadii ka hadlaba doodooda waa waxyaa shuuriya ugu horreeyey ay leeyihiin waar maanta waxaad ku tidhaahdaan Soomaali maanta dagaal bay ku jirtaa, weer cad baa la wadistaa, dalkii baa maqan. Waxaynu yeelaa labada qodob iyo goo hadalla markay midnimada dhamaynee, horta ogolaada inaynu midowno. Sidii baa lagu yidhi, sidii baa lagu tegey, dibna looma soo qaadan midnimo damba la isweydiiyo. 30 sano saasaa lagu joogo halkaa. Maantana dadka Somaliland inay Soomaali midowdo ay wax wada qabsato oo isu timaado cid ka jecel ma jirto. Laakiin waxa weeye war waxa gaaray Somaliland iyo caqligaa Xamar yaalla, shanta Soomaali ma isugu imanayaan bay talaa dad kala haya ma joogaan, kuwa iyaga isu iman kari waaye ee garowshiya laga laayay wixii dhacay. Sidaa darteed waxay Somaliland markay aragtay rajaxumada Xamar taalla iyo inta ka talisa shan dowladood, waar iyagoo dowlad qura Aadan Cadde madaxdeeda la midoobay, maanta shanta teebeen la midoobaynaa? Shanta uu leeyahay hala midooba, Soomaaliya midoobaysaa, teebuu doonayaa Somaliland in la midoobo? Shanta madaxweyne, shan dowladood meesha taagan. Waxaan taa ugu gudbayaa midnimada wixii noo soo marayna koowaanu ka ahay. Haddana Soomaali hadday isu imanayso wanaageeda iyo siday iswaashanayso way isweydiin kartaa. Nin waliba isagoo gurigiisa xoriga gurigiisana waa la iskaashan karaa, baaha wax laga wadaagayo. Midnimada mid baan ka leeyahay. Cabdigahayd ayaa gabay u soo tiriyay ninkii loo jiray Qoran Ducaale uu leeyahay waxbaynu isu nahdo waa sida waa dheer yahay.